لغتي صوت، لغتي حرف، لغتي روح، لغتي نور في الظلماء، لغتي صوت في الأرجاء، لغتي لغتي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس السادس: كم عمرك؟ وكتابكنا العربية للكبار في تعليم اللغة العربية ayaan ku jirnaa. Marka waxaan darsigii lixaad ayaan soo gaarnay. Darsiga lixaad wuxuu ku saabsan yahay da'da qofka ayaa su-aal laga weydiinaya, kam cumruka. Marka qof adiga da'diisa weydiinaysid, waxaad adeegsanaysaa arqaamtii iyo macnaha ereygaad ku cabiri lahayd. Kam cumruka waa imise da'daada. Marka kam cumruka, da'daadu meeqa waaye? Caamun waaxidun, hal sano ayaan jiraa. Marka caamun waaxidun waa hal sano, sanatun waaxidatun ayaan jiraa. Marka tirada marka dabcan waaxidun ithnaani iyo waaxidatun ithnataani, mu'anath iyo waxay kala yihiin iyo mudakar, macnaha lab iyo dhidig ayaa loo kala adeegsanayaa. Waaxidatun sanatun waa mu'anath, waaxidatun ayaa la raacsiinaya. Marka waa macnaha sanatun mu'anath waa dhidig, caamunna waa mudakar, lafdigan mudakar waaye, waaxidun ayaa la raacsiiyey. Marka sidaa ula soco. Caamaani waa laba sano, ithnaani ee laba ah, sanataani ithnataani laba sano, halaathatu acwaamin ayaan jira aniga. Marka laba wixii ka badan oo thalaatha haddii la gaaro, talaathada waxa ka dambeeya, isimka ka dambeeya jamac ayuu noqonayaa. Ilaa 10 laga gaarayo jamac ayaan ku wadaynaa. Marka halaathatu acwaamin 3 sano, halaathu sanawaatin 3 sano, arbacatu acwaamin 4 jir ayaan ahay, arbacu sanawaatin waa 4 sano jir, khamsatu acwaamin khamsu sanawaatin waa 5 sano, sittatu acwaamin 6 sano ayuu jiraa, sittu acwaamin cumruhu sittu sanawaatin waa 6 sano, sabcatu acwaamin waa sabcu sanawaatin. Sabcu sanawaatin tada waa laga jarayaa lianna macduudka ayaa waxaa ah in mu'anath. Thamaaniyatu acwaamin thamaani sanawaatin, tiscatu acwaamin tiscu sanawaatin, casharatu acwaamin 10 sanawaatin, 11 caaman 11 sanatan, 12 caaman 12 sanatan, 13 caaman 13 sanatan, 14 caaman 14 sanatan. Sida ayaa ku wadaysaa. 15 caaman 15 jir, 15 sanatan waa 15 sano, 15 sanatan, 16 caaman 16 sanatan, 16 sanatan waa 16 sano, 17 caaman 17 sano, 17 sanatan, 18 caaman 18 sanatan, 19 caaman 19 sanatan. اقرأ الأمثلة, مثالadaan soo socda akhri. اقرأ المقاييس dheh, miqaasahani cabiraya, cabir macnaa miqaas waa cabirka. اقرأ المقاييس, cabiradan akhri, cabiradan maqaas maqaayiis. التالية, maqaasahan soo socda akhri. الطول, dhirirka marka wax lagu cabirayo waxaan leenahay mitrun, amtaarun, sentimitrun, sentimitraatun. Ereyadaas ayaan adeegsanayna markaan shay dhirirkiisa cabirayno. Kam duuluhu, dhirirkiisa meeqaa waaye? Waxaa leedahay mitrun waaxidun, mitrun waaxidun, ithnaani mitraani aa leedahay. Markaa halaathatu amtaarin, kaa saddex noqotane, halaathatu amtaarin ayaa adeegsanaysaa. Laba waxaad adeegsanaysaa mitrun mitraani, mitrun sentimitrun, واحد سنتيمتر، اثنان سنتيمترات متران، ثلاثة سنتيمترات ayaa leedahay. Marka ثلاثة سنتيمترات لأنه marka mitrun waxaa hadda soo qaadanay markuu shayga mudakar oo mufrad yahay mitrun waaxidun ayaa leedahay, amtaarun halaathatu amtaarin, sintumitrun soo maha, sintumitrun waa hal centimeter, sentimitraatun waa jamc, sentimitraatun waa jamc iyada. Marka alwasnu markaan shay miisaamaysin waxaa lagu cabira waa kilogram, kilogram, kilo jiraamaat waa jamceeda, kilo jiraamaat. Radlun ardaalun, radlun waa ardaal, waa waxa lagu shay lagu keelo lagu beego waa masaafa. Shay markaa masaafadiisa cabiraysid waxaa la yidhahdaa cabirka masaafada miil.
Miilun, amyaalun, miilun, amyaalun ayaa la leeyahay. Marka irtifaacu walcardu, dhirir iyo balar marka loo cabirayana waxaa loo isticmaalaa buusatun iyo buusaat. Waa dhirirka shayga ballaciisa intuu leegyahay, waa itnaan buusaan, thalaathu buusatun, thalaathu buusaat, arbacu buusaatin, khamsa buusaatin, waa intaasuu leegyahay dhirirkiisa. Waxaa waaye khamsata mana irtifaac waa qaybta sare, balarna waa saan qaybta hoose. Waa alxaraaratuna waxaa leeyahay darajatun iyo darajaatun aa lagu cabiraa. Xagga maalkane junayhun, lacagaha macnaa junayh waa geniga, junayhaat geniyaalo, dollar dolaarun waa dollar, dolaaraatun doolaro, macnaha lacag waa jimca. Marka waa sidaa. Marka miisaanka ana maqyaaskii intaas waay: alduulu, alwasnu, almasaafatu, alirtifaacu walcardu, alxaraaratu, almaalu. طيب، سؤال ayaa imaanaysa marka: أجب عن الأسئلة التالية، ka jawaab su'aalaha soo socda. كم طولك ayaa lagu yidhi. Hadda waxaan soo qaadanay duulka waxyaabaha lagu cabiro. كم طولك وكم وزنك, miisaanna waan soo qaadanay. Marka jawaabtu waxay noqonaysaa, adiga waa sheegaysaa marka, طوله متر واحد، وزنه كيلو جرام, 1 kilogram waa 3 kiilogaraamaat. Markaas كم المسافة, masaafada waa imisa, من العمل إلى بيتك, masaafada marka inta u jirto imisa masaafo waaye intaa? 3 أميال, 4 أميال, 5 أميال. كم درجة الحرارة اليوم؟ كم ثمن الكتاب؟ Lacagta qiimaheeda meeqa waaye? جنيه، دولار، دولارات. كم ارتفاع الكتاب؟ Kitaabka qiimihii macnaha irtifaaciisa, dhirirkiisa halkuu leegyahay, imisa ayuu sarreeya? Buus buus. اكتب الأعداد في الجمل التالية, jumlooyinkan soo socdo qor tirooyinka macnaha. اكتب الأعداد oo في الجمل, acdaadan jumlooyinka ku jiro marka iyadoo qoraal laga rabo adiga. لدي 11 كتاب, لدي 11, qor marka 11. لديك 19, 19 جنيه, 19 جنيه. 8 و18 سنتيمتر, 8 سنتيمترا. على marka طولي aniga dhirirkayga متر waa 1 mitir iyo و18 سنتيمتر, و18 سنتيمتر. المسافة من العمل إلى البيت laga gaaro 12 ميلا, 12 ميلا, 12 ميلا. درجة الحرارة اليوم 9 درجات و9 درجات و9 درجة, 9 درجات. 8 بوصات ومكة ارتفاع الكتاب 8 بوصات على 15 رطلا, 15 رطلا, 15, 15 ابن عم, 12 ماذا لعماد wuxuu leeyahay 15 ابن عم ayuu leeyahay. في بيتي gurigayga waxaa ku sugan 11 أريكة, 11 أريكة, إحدى adeegsanaysaa. لدي agteyda waxaa ah 19 عاما. لمهدي, لمهدي miya, لمهدي waxaa u sugnaaday 17 سنة, 17 سنة. Waa sidaa. Marka cashirkii daadii intaasoo ku dhamaatay. الدرس السابع الجملة الاسمية ayaan ka galayna halkan. Ereyadii kelikeliga markay noo soo dhamaatay, jumlo ayaan bilaabaynaa in sha Allahu tacaala. Mufradaadkii waa soo baranay halkan, kadibna marka jumlooyinka isimka iyo ficliyada ayaan halkan ka bilaabi doonaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.